Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Marka koowaad, Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko walaal, yaanan ku mashquulin. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, muhiim buu anigana ii yahay, adigana kuu yahay. Intaa kadib waa qisadii gabadhii, magaranaysa, qisadii wasiirka ama Khadar oo meel xasaasiya maraysay iyo ninkii Khadar aabbihiis ahaa, kufsi baa ku dhalay, aabbihiis ahaa saxda ahaa, oo inta ogaaday ninkaas Khadar la yidhaahdo oo gabadhaa ina adeertiisii dhashay, isagu si kale u garan mayehe, ina adeertii ay dhashay oo ina wasiir ah, in uu geeyey Hindiya iyo xaafaddii oo islaantii cajaa'ibka ahayd, cajaa'ibka badnaydna ay ogaatay. Islaantu mucjiso weeye moogta, islaantan jaban aad bay mucjiso u tahay. Ay inta ogaatay gabadhii baar yeelatay oo gabadhii dhakada ka fushay. Islaantu waa islaan baar leh oo bala ah iyadoo jiifta. Waxa kale oo iyaduna aan dhib yarayn ee qof dhib badan ah oo aad u dhib badan 100% Khadar hooyadii qof dhib badan weeye, because saan aniga iyo mujtamaca hadda idaawanaya qaarkood ay dareemi karaan, qof naxda maaha, dhibaato kasta ha loo geysto, laakiin qof naxaysa maaha. Waxaa dhacday marka ninkii waxay inoo maraysay isagoo intuu u tegay ninkii ku yidhi, in adeer aad baa ugu mahadsan tahay intaa ii qabatay, aad baa u mahadsan tahay, laakiin waa ogahay. Oo ninkii yaabay oo yidhi, maxaa ka sheekaynaysaa? Uu yidhi, niyahow, lacagtu waxay ka imaan jirtay Khadar. Markii Delhi, markii Hindiya, markii lacagta lasoo dirayo waxaa soo diri jiray Khadar. Khadar laftigiisana waxbaan ka dareemay waagii horena inuu iqaaduu rabay, hooyaday baa diiday oo ku tala xumaysatay. Kadibna waxaan ka ogaaday Hindiya nimankii joogay ayaan waxaan ka ogaaday in uu isagu la xiriiro, idinku aydin isba aqoon, shaqo isku lahayn. Macnaha ninkii dhowr nin baa meesha joogay oo isla qaraaba qansaxa, laakiin ninka qaabilsanaa waa ninaan inaba garanayn ninkan ganacsadaha ah oo xiriir aysan lahayn, magac ahaan isu yaqaanaan laakiin si kale aysan isu garanayn, laakiin Khadar bay wada xiriiri jireen. Wuxuu yidhi, war anigaa wax ku tari jiray, haddiise Khadar wax ku taro iyo haddii anigu wax ku taro waa isku mid. Khadarna waa wiila abti u tahay, walaashaabaa dhashay, waa ilmahaagii aad dhib la'aan dhashay, wax weynna maaha dee hadduu ku taro. Haa maya, laakiin keliya waxaan rabay inaan kuu sheegay inaan ogaaday. Wuxuu soo istaagay ninkii, maya, Khadar waa abtiga, waxna waa ku tari karaa, laakiin niyow abaalka dhaca iska daa. Haddaa nin ahlu salaada noqotay oo sujuuddii ku madoobaatay oo aad caadi noqotayna, malaha weli sidaadii baa u rabsho badan tahay, ka soo teg. Hooyadiisu u yimi, guriga hooyadiisu u yimi, cunugii oo islaantii ay dhulka la soo dhacday, macnaha meed garaac baa la dhahaa waxaas, iyadoo dad daaradda ka buuxaan oo dad la joogaan bay tiri, war naga tag, kuma naqaane, bax, get out. Macallinka wiilkiisii, weliba macallinku ixtiraami jiray oo wanaag badan u qabtay, aan waxba tarin ee waxba aan u dhimin.
Oo walaalnimada isagu walaalkeed ahaa, ina adeerkeedna ahaa, ina habreedkeed waxna aanu qaban karin, laakiin waagaas wax badan ka dhicin jiray ciyaalka oo maaragta dardaarankii ayeeyadiis aaminsan, nin aaminsan ahaa baa dhalay ninkan. Iyadu waxaas waa dumar, waa xanaaqday, manaba xusuusnay ninkan, reerkaasay u ahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, kiyo cuqdadii qaba baa xaafaddii tegayo, dee waa la iska sheekaystay. Ninkaani waa laga soo horreeyey oo magaalada waxaa yimi Khadar hooyadii iyo faamilkaasaa yimi iyo Khadar ciyaalu dhalay iyo xaaskiisii waxbaa yimi. Dan kama le ninkan, ilaa wuu is og yahay tuu geystay, mana rabo oo ma doonayo inuu macnaha la kulmo ama arko, iyo hadafkiisu maba ahaba, ulajeedkiisuna maba aha. Wuuna og yahay inuusan weji wanaagsan iyo kala kulmayn ee sidiisii inay sabarad madaxa kaga dhufanayso hadday aragto. Marka isagu dan kama laha ee gurigii hadday isugu yimaadeen waa sheekaysteen. Hooyadiis baa waxay tiri, annaga waxa waxna tala oo ma garanaysaa guriga korontada noogu xiray oo ma garanaysaa na wanaajiyey waa Khadar. Khadar weeye bay tiri. Odaygii wuxuu yidhi, yaa kugu yidhi hooyo, maxaa ku ogaatay? Markaase waxay tiri, midkaas habaarka qababa waana nin dhib badan, cunugu aad buu u dhib badan yahay, cunugu cunug fiican maaha, waa cunug rabsho badan, inkastuu gabadhii miskiin tahay qalbiga ka xaday. Kaas habaarka qaba weeye bay tiri, baa noo ii sheegayoo naagtan guriga joogto shaqaalaha ah waa naag shaydaana bay tiri, habartu naag shaydaano ah. Kii waa yaabay moogtay, wuu yaaban yahay. Gabadhii waa maqlaysaa, iyadaa waxaan gabadhu sheegi doonta moogtay hadhow, laakiin way maqlaysaa gabadhu, ilaa gabadhu Khadar bay toos ula xiriirtaa, Khadar baa toos ula hadla, Khadar baa toos ma garanaysa. Naagtaa shaydaanka ah baa sheegtay bay tiri, oo wiilkaa ka yar oo ilmaha yara bay maalmahan oo dhan saa isugu xoqaysaa oo doonaysaa. 10 jeer baa waxay qabatay inaan cayriyo islaanta. Macnaha dad baa jira orjinaalka Soomaalida, dad noocaasaa jira moogta, oo abaalka dhaca koobka ku qaaday, oo aan wanaagga sina wanaag ku garin, oo aan dad asxaan loo galaba aan mudnayn. Markaan islaantaas dhaqankeeda iyo sida layga sheegay aan arkay, macnaha waxyaabo badan oo aan arki jiray dad abaalka dhacana aan arki jiray, waxaa ii soo baxday inay Soomaalida qaarkeed yihiin, macnaha qadcan inay yihiin Soomaalida qaarkeed. Gabadh islaanti iyadii saxarada laga dhaqayay oo laga qaadayay oo loo hagaajinayay cunada loogu keenayay sariirteeda oo jaban oon kici karin, ma kici karto, musqusha ma aadi karto, koobi ama bay waxay taagan tahay inaa eryo. Gabadhaasi imisay daba joogtaa? Macnaha waa wax muddo 2 sano bay daba joogtaa, cusbitaal ku haysaya, guri ku haysaya, waa ma garanaysa. Maadaama wiilkeedu shukaansado oo ay ogaatay, wiilkeeda maha, wiilkeedu wiil u dhalay, oo ay ogaatay in Khadar uu biilayo wiilay ayeeye u tahay, ayeeye u tahay oo gabaray habriir u tahay, Ilaahay u khasbay, ay aaminsan tahay, haddana faduul iyo gardarro ma daynayso islaantu, waa belo. Islaantu waa naaxday, marka waa naaxday, culays weeye, cidina ma qaadi karto adiga. Almuhim, gabadhii warkii bay maqashay, kiibay la hadashay, kiibaa ku xanaaqay. Gabadha isagu mana jecla, mana rabo, macnaha waa rabaa laakiin ma jecla, jacayl uma hayo, waa ku xanaaqay. Gabadhii markay u sheegtay, gabadhii buu caayay oo ku xanaaqay.
Gabadha ninkan wuu shukaansaday, afku dhulka u dhigay, aad bay u jeclaatay. Wax guuri ma jiro, guur ma jiro, laakiin uun waa jacayl waxa meesha yaalla, iyadu ay weliba rabtay. Markuu islaantii horteeda iyo dadkii iyo kii adeerka u ahaa hortiisa uu ku qaylqayliyey buu guriga ka baxay oo yidhi nagala taga, waaba idinka tegaynaa, gunyaha guntu dhashay, waaba ku xanaaq, waa tegey. Islaantiina wuxuu yidhi warki, macnaha adduunka waxa ugu xun oo waxyaabaha dhibaatada keena waxaa ka mid ah qofka inta war loo sheego warka isla markaba warkii gudbinaya oo magaranaysa. Inkastoo warka la sheegaa uu foolxuman yahay, haddana markay tanoo kale tahay, warheedhe, aniga iyo adigu waxaan anigu kugu qariyey maxaad walaalo dadka ugu sheegtay? Intii buu la soo orday macnaha, oo islaantii ku qabsaday oo wixii oo dhan, oo iyadii caayay oo adeerkii caayay oo ka tegey, bannaanku iska aaday oo iska tegey. Gabadhii waxay noqotay inay islaantii madaxa la gasho, isla galaan, oo islaantii ay ku qayliso, ku qayliso, ku qayliso. Islaanta kal iyo laab bay u daweyn jirtay, bay macnaha wax ugu karin jirtay, u nadaafadayn jirtay, ma garanaysa, si niyad ah ilaa iyo berigii bilowga ilaa iyo hadda oo ay markaas ahayd ee niyad bay ugu shaqayn jirtay. Laakiin islaantu iyadaa islaan nooc kala ah. Gabadhii marka Khadar waa maqan yahay, go'aan waxay gaartay inay islaantan isaga tagto, sababtoo islaantu waa ka soo dartay, caadi maaha, wiilkeedii waa nin, waxaan si fiican uma fahmayo, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey caafimaad taam ah. Masaajidkuu ku xiran yahay marka, nin aad masaajidka ugu xiran buu noqday. Gabadhii waxay u tagtay Khadar gabar isbartay berigii hore oo u keentay gabadhan iyo meeshii khadkii ugu horreeyay kusoo xiray. Gabadhii u tagtay waxay tiri, walaalay, waxaan rabaa Khadar, lambarkiisii ma haysaa? Waxay tiri, maya, Khadar waa maqan yahay, dee waa nin qurbaha iska jiro oo ma hayo lambarkiisa. Waxay tiri, walaalay, islaantii waa igu kacday, islaan waxay noqotay nooc kale ah, islaanta iyadii baa i dhibsanaysa, sidaa daraaddeed qof waayeel oo i dhibsanaysa dee aniguna lama joogi karo, waan ka tegayaa. Gabadhaani lacag bay qaadataa, lacag bay haysataa, shaqaalanimo inay sii ahaato maba u baahnaba oo waa shaqaysan kartaa, maba u baahnaba. Laakiin waxay xeerinaysaa ballantii iyo axdigii ay ka qaaday ninkaa inaysan barnaamijkaana cidna u sheegin, lacagteedana qaadato, sheeko noocaas. Marka gabadhii waxay tiri, walaalay, iska sabir, wuu imanayaa. Bil bay waxay kula joogtay, waa soo laabatay, bil bay waxay kula joogtay, yaa Allah, islaantii halkaasay u gashay, naftii alla lahayd bay u keentay. Gabadhii kii teg, kii dhaqaajiba, wiilkii dhaqaaji, iska teg. Adeerkiisu ku akhriyey wixii ay islaantu ku samaysay oo u sheegay oo yidhi gabadhaas ninkaa Khadar ah hooyadiis baa maaragtay saa igu samaysay oo magaalada joogta, kana dan kama laha, dee u tegi mayo, ilaa waatay hadda ka hor gagabisay, moogtahay, uma tegi karo, iska teg cunugii, dhaqaaji. Waxa dhacday marka ninkii qaraabada, ninkii bakhaarka lahaa, macnaha ganacsadaha ahaa, buu lacag ugu soo diraa odaygan, buu lacag ugu soo diraa Khadar, oo Khadar odayga laftigiisa siduu Hindiya lacagta ugu diri jiray buu haddana halkan lacag ugu soo diraa, oo lacag buu usoo diraa oo siiyaa samafal iyo asxaanfal. Laakiin ninkaas aabbanimo maaha wuxuu ugu soo diraya, waa asxaan iyo samafal, maadaama uu nin aad u liitay oo baaba'ay noqday. Ninkii tegi, wiilkii teg, gabadhii wiilka ka niyad jabtay waagiiba dee ka niyad jabtay oo dhaqaaji kaasi iska teg. Gabadhu bil markay dib u sii joogtay way dul qaadan weyday, aad bay u dul qaadan weyday. Waxaa dhacday in ay gabadhii ku noqotay gurigii, inta timi alaabtii u taallay inay qaadatay, Kii Khadar aabihiis ahaa, aababeenka ahaa oo masaajidka ku maqan bay alaab guriga ka taalay, marba waxbay qaadanaysay. Markii ugu dambeysayna ilaa qol bay degantahay, markii ugu dambeysayna alaabtii intii u hartay bay qaadatay. Islaantii heblaaye heblaaye qof doona bay tiri, kaa tegay anugu, macsalaama. Islaantiioo meeshii dee iska joogta, gabadhu way soo tagtay. Gabadhii bay u timi, waxay tiri walaal waa ka soo tegey wakaa na walaalay, waa ceeb, Khadar waa nin ku wanaajiyey, waa nin waxaad u baahan tahay aadan ka waayin, waa islaanta uu kugu ogyahay inaad ka tagtid. Maya bay tiri, lama noolaan karo, lama noolaan karo. May oran karto islaantii waxaan u sheegay inuu Khadar ii soo diray, Khadar bayna necab tahay, kuma oran karto. Oo warkaa nin bay u sheegtay oo fashilayoo mar labaad inay fashisho ma rabto ama meel kale laga ogaado. Gabadhu ma rabto, ma doonayso. Gabadhii yarayd waxay samaysay, naagtii meelay ku ganacsanaysay bay ganacsi ka samaysatay. Ilmaheediina magaaladana kama tegi karto, ilmaheedii baa jooga. Ganacsi bay samaysatay, guri bay gabar la degtay, khalaas meel yaroo ganacsi ay samaysatay. Kii odaygii baa dantu waxay ku khasabtay islaantii inuu cunnada u kariyo, booskay isaga ugu jiri jirtay islaantu, ilaa isaga xanuunsanaan jiray, waana hooyadii, booskii inuu ugu jiro, inuu isagu saxarada ka qaado, inuu isagu maaragtay hahay oo wax kasta u qabto. Marka markii ay aragtay wiilkeedii caafimaad qaba, iyadiina ay magaranaysaa gabadhiina cayrisay, bay waxay islaantu waa jiiftaa, bay waxay samaysay waxay ogaatay islaantu oo dee dad baa u soo wareegay, deris baa wareeg, waa loo yimaadaa, islaama iyada qurunteedii ah baa u yimaada. Waxaa loo sheegay miskiinkii macallinkii xaafadan deganaa oo ku dheganaa oo ka dhisan waayay guriga inuu bahal guriga oo qasriya ka dhistay meesha, oo guriga dhinacaan la dhisay oo geeskii gurigeeda uu dhisan yahay. Ilaa xataa markii lasoo gelinayo kor bay u jeeday iyadu moogtay, markii guriga lasoo gelinayo kor bay u jeeday, oo sariir baa guriga lagu soo geshay marka cusbitaalka laga soo qaaday. Inta cusbitaalka jirtay buuna guriga dhistay, Ilaahay baa ka jabiyey moogtay gurigan qasriga aba. Kii bay ku tiri warhaadhe, ma ninkii baa guriga dhistay? Tollaay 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 tollaay, way way, waa jabanaay waa jabanaay, iska oydaa islaantu. Ninkii mooryaanka ahaayo, belada ahaayo, qaatilnimada iyo balaayada ahaa, Ilaahay waa hanuuniyey. Islaantii hooyadiisaad buu la hadlay, wuxuu taagan yahay hooyo ha ku dhiman sidan adoo ah, hooyo ha dhiman, Ilaahay hooyo u toobadkeen. Ninkan isagaa la gurigiisa, ma dhulkiisaa ku haysatay? Sow male dhulkiisa, soo xaq uma leh, hooyo ha ku dhiman. Islaamaa u yimaada, markuu u yimaadaan islaamuhu bay ku baroorataa, way islaamuhu waxay leeyihiin Ilaahay ka baq, ninkaa miskiinka ah magaaladoo dhan baa laga ogyahay dhulkiisa isagaa leh, ninku waa nin deegaan fog ka soo jeeda moogta, ninkaa miskiinka ah isagaa wixiisa iska leh, maxaad la qaylinaysa? Khadar baa yimi, ninkii Khadar ahaa baa yimi. Khadar hadduu magaaladii yimi, gabadhii lacag 3 bilood buu maqnaa, saddexdii biloodba gabadhu lacagtii meesha ay ka qaadi jirtay kamay qaadin. Islaantu haba iska qayliso, laakiin waxay ku nool yihiin lacagtii uu Khadar u soo dirayey isaga buu hooyadiina wax uga qabanayay, isaguna lafiisa ugu noolaa. Islaantan gabadha mushaharka lagu siinayo, biilka la siinayana meel ay ka soo qaadaysayba ma ogeyn. Markuu isagu xaaladaha damcay inuu wax ka ogaadana, waa tii gabadhu jeegada dhigatay oo isxanaajisay oo tiri dee anigu Khadarna ma aqaani, shaqana kuma leeyahay Khadarkaa sheegaysaan.
Wiilkiinaana nin waalan weeyaan. Islaantu, "Hah, wiilkii wax rablaadlaas ha iskaba tiraahdaa adigo." Almuhim, gabadhu iyadoon waxba u sheegin bay ka tagtay moogta. 3 bilood baa lacagihii ay qaadi jirtay oo dhan kayd waa iska yaallaan. Khadar waa yimi, waxba ma oga, xaaskiisii baa joogta, hooyadiis, dadkii baa jooga, iyagoo markaa hooyadiina bixi rabto, xaaskiisina ay baxayaanba oo bixitaankoodiiba uu maaragtay markaas diyaar yahay oo maalmo yar ka dhiman yihiin buu yimi. Wuxuu ogaaday gabadhii inay reerkii ka tagtay. Nin baa lacagta meesha geyn jirayoo ninkii lacagta geyn jiray baa keenay lacagta. Bishii hore maaha, bishii dambuu keenay. Ninkii uu ka qaadi jiray lacagta oo ma garanaysaa lacagta ay gabadhu ka qaadi jirtay ayaa wuxuu ku yidhi, war bishii hore lacagtii ahaydba iyo biilka iga qaadan jirtayba gabadhi igama qaadan. Ninkii marka tii horena ma haysaa? Haa. Tii dambe dib buu ula noqday. Tii horena wuxuu yidhi, bal iska hay, anigu wax dhacay garan maye. Nin shaqo ku leh afaaraha iyo reerkan iyo waxooda iyo xogaalma waa nin la yidhi lacagta halkaa geebas oo maaragtay ninkaa lacagta u dhiib. Xataa kan dukaanka oo gabadha biilka siiyaa lacagteeda mushaharka iyada isagaa loo soo marin jiray, laakiin gabadhu dee way ogtahay Khadar ninkaasaan kugu dhiib ka qaadu yidhi, balse nin kalaa lacagta gabadha u keeni jiray, ninka u keeni jiray. Laakiin mararka qaarkood daaragtii uu lacag u siin jiray oo u soo diri jiray, ta magaceeda ugu soo qoro buu u soo diri jiray lacag oo xilliyada ciidaha oo kale iyo lacago u diri jiray oo lacaga siin jiray siyaada ah oo lacagaha uu ku bixinayo sadaqada ku bixinayo buu siin jiray. Marka wuxuu ogaaday ninkii buu yidhi lacagtii waa buu u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyow reerkii 3 biloodba lacag isagu marka kama wardooninoo islaantii see tahay iyo cid iyo waraysi iyo hooyadiisaa joogta. Soonaha kama laaban karo cid uu maaragtay ma no cidna kama ag laaban karo. Isagoo markaas 3 maalmood ilaa 4 maalmood jooga, cidna aan arag, reerkii aan arag, islaantii qofna aan arag, gabadhii kale oo bartay cidna aan usan arag. Markaa ayuu ninkii u tegey xisaab iyo sheeko noocaasa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warniyow sheekadaasaa dhacday oo lacagtii anoo weliba la daahay oo raba oo hebel muxuu kuu soo weydiin waayey isleh baan anoo ordayay u geeyey lacagtii. Markaasuu yidhi, wartii bishii horeba biilla igama qaadan waana tala. Warniyow oo maxaa dhacay saddexdii biloodba? Marka saas 2 bilood anaa haya buu yidhi, bishii kalena isaga hayo, waaba ka soo qaadi karaa, wuu hayaa. War bal ninka u tago waxaad ku tiraahdaa gabadhii meeday, maxaa ku dhacay, xaggee aad? Waa la waayey marka gabadha, wuu la'yahay. Waa yahay buu yidhi. Marka wuu u yimi ninkii dukaanka. Markuu u yimi ninkii wuxuu yidhi, war gabadhii ma aqaan, lacagtii waa tan way taallaa, waxba idigama qaadin. Dee bishii koowaad lacagtaa ii keentay bishii waa taallaa, sideedii baan u hayaa, raashinna cid igama qaadin iyo wax cunno ah, marka wax iga qaaday ma jirto ayuu ku yidhi. Khalaas, hadduu yidhi cid wax iga qaaday ma jirto, gabadhii wuxuu yidhi ilowba ilow waa inaad raadisaa. War anu gabadha dee ma aqoon buu yidhi. Gabadha waa bartay, gabar aad u fiican oo aad u dabeecad fiican bay ahayd, laakiin gabadha ma garanayn. Laakiin waxaan u malaynayaa in ay niyahow yar ini hebel hebelah inuu qabi jiray ciyaalka u dhashay inay ahayd baan u malaynayaa. Mar in saa laygu yidhi kii dukaanka ku yidhi. Marka intii baa ninkan loo keenay, ninkan inay xaas tahay oo nin qaba igu ogaayay. Wuxuu soo abbaaray mudduu marka joogay, hooyadiisaa joogto, baaritaankeeda iyo gabadhan iyo raadinta iyo reerkii iyo waxan caqabadda hooyadiis ayaa taagan. Hooyadiis waxay leedahay anigu reerkaa weli dekanaanu qabaayo, islaantaa inay taal baan ogahay.
Waxaan soo ogaaday bay tiri islaantu in ninkii inta la qaaday Hindiya la geeyey uu caafimaaday oo kiyo ordaya masaajidka ku ordaya salaada ku ordaya uun lay sheego. Baan markaabay tiri magaalada ka ogaa. Oo ninkii ahlu salaad uu noqday, nin masaajidka ku ordaya inuu noqday ose qalbigiisu masaajid ku xiran yahay. Afartan masaajid kusii socda kasoo socda kusii socda kusoo socda. Hooyadiisna ay jaban tahay guriga taal. Umana tegin halkaan mar intaasaan ogaabay tiri berigaa aniga marka. Anigu waa soo dhoofay bay tiri. Warbixinta iyo waxaan waa heli doonaa bay tiri. Laakiin markaas anigu waa soo dhoofay. Intaas uun baan ogaa ninkii inuu ahlu salaad noqday oo ma garanaysa. Alla kama aqbalaha baan leeyahay bay tiri aniga marka. Layma tuso. Laakiin warkaan helhelayaa aniga iyo ciyaalkii iyo ciyaalkii kaleeto oo ma garanaysaa uu dhalay wiilkaygu. Anigu kuwaan dhalay bay tiri mid ahaan labaa ila socday, mid aan waaba iska tegeyba mar horeba tegey, laakiin intayadii kale baa israacnay macaa reerkiisii weeye. Markay wixii ka kala degeen ninkii waa soo orday, markaasuu wiilashuu adeerka u ahaa iyo dadkii iyo markaas wuxuu bilaabay inuu bal wax raadsho oo gabadhii gabadha u keentay buu u tegey. Haddii u tegey gabadhii wuxuu yidhi nahaadha gabadhii berigii aan kuu keeni jiray meeday oo aan mas'uulka ka dhigo. Hoos bay uga sii jeestay, waxay tiri wallaahi waa kugu ceebaysannahay, gabadhii waa joogtaa, laakiin islaantii baa gabadhii maagtay. Gabadhii islaantii iyadaa iska soo cayrisay. War ma waalanta? Wiilkii waa qaadan waayey. See u soo cayrin kartaa? Ma islaantii meydka oo taallaa oo qof caawinaya see u cayrin kartaa? Wallaahi gabadha saasay ugu tiri, iyadaa isoo cayrisay. Walaalay gabadhii bal ii ballamay, gabadhii baan rabaa. Gabadhu maxaa heblaayo orod heblaayo iigu yar halkaanay ku haysataa bay tiri. Waaba meesheeda horteeda meel laabka ah dhinacana bay ku haysataa, meel xoogaa yar ka horeysa oo laabka ah. Laakiin tii baa timi way aragtay, way iswaraysteen. Waxay tiri anaa kuu warramayee aynu is aragna dee, hadda kuuma warrami karo wixii islaantu iyadaa isoo cayrisay, laakiin si dhab ahaan kuugu warramayaa. Ilaa runta inaan kuu sheegaa muhiima, marka waa inaan si toos isu adigu way ballameen. Wiilkii waa la ballamay, way is arkeen. Shaqadeedii markay soo dhamaysatay ayay is arkeen, way u warbixisay, sidii bay ugu warbixisay. Waxay tiri wiil hebel la yidhaahdo oo ay ayeeye u tahay ayaa yimi, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waa sheek sheekaysanay, waa sheek sheekaysanay. Waxay tiri jacayl baana dhex maray. Hadde maadaama aan anigiina reerkiina u shaqaynayay, aniga isagiina jacaylna dhex maray, islaantuna ay naftiibay waxay iigu keentay yaa maaragtay xaggee lacagta yaa ku siiya, bisha yaa ku siiya, naftiibay ii keentay. Marka adigu si kasta ha ahaatee iyadoo wuxuun dardareensan baan markii dambe anigu wiilkaas si yar igaga fakatay. Khadar oo ay ayeeye u tahay oo gabadhay habaryar u tahay dhashay baa anigi lacagta isiiya, biilkana ka bixiya. Intaasaan ku iri bay tiri. Aniga qalad iga yimi weeye, laakiin islaantu intaa markay ogaatay, iyadoo awalba i haysatay, markay intaa ogaatay bay baxnaya iiga bax guriga, shaqaale kalaan keensanayaa, shaqaalaad bay nafti iigu keentay bay tiri. Islaantuna waa islaan dhib badan, waysan gacan ila soo gaari karin oo idili karin. Haddii ay labadeeda lood ku istaagi lahayd islaantu waa idili lahayd, ee awood baysan ii lahayn. Adduunka lama arag bay tiri oo lama maqal. Wiilkii waa isku dhaxnay, ma aqaan meeluu ku dambeeyey, teg meeluhu ka yimi iyo dhinaca iyo Kenya dib ugu noqday baan u malaynayaa. Laakiin waxay tiri oo dee wiilkaa maalinkiiba waa isku xanaaqnay.
Wiilkeedii baa la jooga bay tiri, oo soo caafimaaday oo halkaana aan ku arkaa intaa isagoo ordaya oo isalaamo oo nin fiicana. Odaygii ay dhashay oo oday weyn. Okay, gabadhii intaa markay wiilkii u sheegtay kadib ayuu Khadar wuxuu raadshay odaygii kufsadihii weynaa, odaygii wadaad baynu dhahaynaa markaan wadaadka noqday ayuu raadiyey. Odaygii buu arkay, waa sheekaysteen. Ninkii u warbixiyey oo ninkani waa ku ogyahay buu yidhi, loo sheeg Khadar inuu ogyahay ninkaani Khadar inuu biilo, wuuna ka soo ogaaday meeshaas, magaraysaa wax kasta. Lacagtan xawaaladda bil kasta ugu soo dhacaysa Khadar isagoo jooga xataa bay xawaaladda ugu soo dhacaysaa, moogtahay. Waxa soo dirayaa inuu isaga yahay wixii oo dhan waa iska caddaa, sheekadii waa caddaatay. Wuu ku ogyahay buu ku yidhi ninkii ganacsadaha, hooyadaa iyo saa dadkaaga uga qarinaysa aday kuu taal, laakiin isagu waa ku ogyahay. Masaajidka buu aada ugu taxalluqaa. Masaajidkuu ugu tegey, wuu arkay, meel bay wada fadhiisteen, waa sheekaysteen. Wuxuu niyo abaal baa igu leedahay abti buu leeyahay. Marka abti, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, waa i daweysay, adaa i daweeyey, khayr Allah ku siiyo, waa isku leenahay, walaashay baa ku dhashay, walow ay cuqdadii qabto. Wiilkii marka odaygii baa fardi baxay, odaygii baa aad u fardi baxay, odaygii baa iska ooyey. Wuxuu yidhi inta hadda aan imi, intii aan joogay inay joogtay waa ka warqabay, laakiin lama hadlin umana tegin, balse intay hadda maqnayd lambarkeedana waa helay, ugu yaraan 5 jeer ayaan wacay, 5ta jeerna telefoonka waa iga qabatay, mar allaale iyo markaan hebel idhaahdana hore igaga daminaysa, wax kalena uma wacayn. Waxaan rabay inaan idhaahdo walaala iska kaysaamax, sababtoo ah ilmo yar baan ahaa, odaygu waa iska ooyey, inkaarta annagoo dhan nagu.